Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku nuuxnuuxsaday haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo heshiiskii ay Somaliland la gashay in ay Soomaaliya iska caabin doonto. Banaanbax lagu taageerayo heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga oo Muqdisho ka dhacay. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay tirada carruurta la dayacay sanadii lasoo dhaafay 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena caawa. La wadaag saaxiibadaada oo sheer garee janalkeenana subscribe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, aan qodobka koowaad soo qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku nuuxnuuxsaday in ay Soomaaliya iska caabin doonto Itoobiya hadday kusoo xadgudubto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalkiisa uu isdifaaci doono haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo heshiiskii ay ku dooneysay inay saldhig ciidan oo dhinaca badda ah kaga samaysato Somaliland. Haddii Itoobiya ay ku adkaysato, Soomaaliya waa ay iska caabin doontaa, wayna diidi doontaa. Haddii ay dalka soo galaan, Soomaaliya waxa ay sameyn doontaa wax walba oo ay isku difaaci karto, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakaaladda wararka ee Reuters la hadlayay. Madaxweynuhu ma uusan sii faahfaahin tallaabada ay Soomaaliya qaadi karto. Wuxuu sheegay in keliya uu aqbali doono in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya la hadlo marka ay xukuumadda Addis Ababa ka tanaasusho rabitaankeeda ku aadan in ay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Ku dhawaad 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in uusan ka fikiraynin in dowladdiisu ay erido askartaasi. Waa tahay banaanbax lagu taageerayo heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo Muqdisho ka dhacay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax aada u ballaaran oo lagu taageerayo heshiiskii dhowaan ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee la xiriiray iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Dibadbaxan oo ay agaasintay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadweyne kala duwan oo aada u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka qayb gashay banaanbaxa ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta banaanbaxa ka hadashay ayaa dhammaantood bogaadiyey heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, iyagoona shacabka u sharaxay muhiimadda uu leeyahay heshiiska ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa soconaya muddo 10 sano ah, waxaana jira waqti kordhin ay sameyn karaan labada dowladood marka la gaaro dhammaadka heshiiskaasi. Qodobka ugu dambeeya aan soo qabtay saaxiib yaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigtay tirada carruurta la dayacay sanadii lasoo dhaafay 2023. Xeeralaali ku-xigeenka guud ee qaranka Soomaaliya Yusra Cismaan Shariif oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay inay soo kordhayaan dambiyada iyo xadgudubyada ka dhanka carruurta ee ka dhaca gudaha dalka. Yusra Cismaan ayaa sheegtay inay si gaara ula socdaan dhibaatooyinka loo geysto ama lagula kaco carruurta, islamarkaana xafiiska uu markaasi wax badan ka qabtay. Xeerlaali ku-xigeenka qaranka Yusra Cismaan sidoo kale waxay xustay inay diiwaan geliyeen sanadii lasoo dhaafay ee 2023 kiisas gaaraya 53 carruur ah oo looga dhuuntay qaar ka mid ah isbitaalada iyo wadooyinka Muqdisho. Sanadii 2023 waxaa jirtay in lasoo helay caruur gaaraysa 53 carruur ah, qaarkood isbitaalada looga tagay, qaarkood dad in loo dhiibay looga dhuuntay, kuwo kalena wadooyinka laga soo helay, ayay tiri. Caruurtaas 25 ka mid a gabdho ayay ahaayeen, in kalena wiilal ayay ahaayeen. Mas-uuliyadooda waxaa loo xilsaaray dad uu xafiiska si sharci ah ugu wareejiyey, waxaana gacan ka geystay hay-adaha booliiska, ayay tiri Yusra Cismaan Shariif.
Waa hagaag, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Maxamed Cabdi Cayntaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.